Laba malag baa qofka qabriga dhexdeeda ku sugaysa, deedna way soo fadhiisinayaan, waxay weydiinayaan saddex su'aalood: Man rabbuka, man nebiyuka, maa diinuka? Rabbigaagu kumuu ahaa baa la odhan doonaa. Ayaa ku rabbaynayey? Ayaa ku arsaaqayey? Ayaad macbuud ka dhigatood caabudaysay? Ayaad baahidaada iyo baryadaada u sheeganaysay? Man nebiyuka? Nebigaagu ayuu ahaa, mucallimkaaga ayuu ahaayo, ayaad dhaqan iyo maaragtaane iyo nolosha ku dayashadeeda ayaad kaga dayanaysay. Maa diinuka? Diintaadu maxay ahayd baa la odhan doonaa. Marka qofkii muuminkii ee adduunka dusheeda Ilaahay ku soo caabuday, ee adduunka dusheeda Ilaahay ku soo yaqaanay, ee adduunka dusheeda Ilaahay ku raalligelinayey, ee adduunka dusheeda nebigiisa Muxamed calayhi salaatu wasalaam dhaqankiisii iyo sunnadiisii la yimiday, waxau odhan doonaa: Rabbigay waa Allah, diintayduna waa Islaam, nebigaygii waa Muxamed calayhi salaatu wasalaam, waa rasuulkii Ilaahay buu odhan doonaa. Kanaad i weydiinaysaan waa rasuulkaygii Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa ka Ilaahay Qur-aanka ku lahaa: yuthabbitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi alxayaati addunya wa fi alaakhira wayudilu Allahu aldaalimiina wayafcalu Allahu maa yashaa. Ilaahay casa wajalla dadkii mu'miniinta ahaa ee adduunka dusheeda Ilaahay kaga soo cabsan jiray, ee adduunka dusheeda Ilaahay ku baryi jiray, ee adduunka dusheeda Ilaahay ku raalligelin jiray, dariiqa nebiga soo raacay, ee diintooda Islaamka intay barteenna ku dhaqmaya, ka shaqaynayey, saddexdaas su'aalood ee qabriga qof walba lagu weydiinayo Ilaahay baa u fudaydin doono, Ilaahay baa qowlka xaqa ku sugi doona baa la yidhi. Deedna su'aalaha muuminku markuu ka jawaabo ayaa xagga samada laga dhawaaqi doonaayoo la odhan doonaa: an sadaqa cabdii, addoonkayga run buu sheegay. Afrishuuhu min aljanna, firaash jannada ka soo qaado u gogla. Walbisuuhu min aljanna, dhar jannada ka soo qaado u xidha. Waftaxuu lahu baaban ila aljanna, albaabna jannada uga fura baa la odhan doonaa, halkaa jannadiisii ha ka daawadee. Deedna qabriga dhexdeeda muuminku uu ku seexanayaa. Jiifka qabriga dhexdeeda muuminku maalinta uu ku jiifsado, maalinka waa beriga qiyaamaha unbuu qabriga ka soo baxayaayo, ogaada. Halka kii kale kaafirkii ama faajirkiina su'aal kastoo la weydiiye wuxuu ku jawaabi doonaa: laa adri, haha, laa adri, kama warqabi buu leeyahay, kama warqabi buu leeyahay. Deedna markaasaa la odhan doonaa: laa darayta walaa talayta walaa xtadayta. Ereyga iyo su'aasha qabrigee lagu weydiiyey Ilaahay xaqa kama dhawaajiyo, Ilaahay dariiqa xaqee mustaqiimkana kuguma hadeeyo. Laa darayta, Ilaahayna kuma ogeysiiyo. Malaa'igtu madaraq xadiida ayay wadaan buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qofka mar hadday ku dhiftaan dhulka ayuu 70 xusul buu dhulka quusayaa, uu galayaa. Deedna inta uu ka soo baxayana madaraq ay soo qaadanayaan, way ku celinayaan. Cadaabkiisa ilaa qiyaamaha waa sidaasuu rasuulku yidhi. Marka cadaab alqabriga Allah inaga badbaadiyo. Walaalayaal, qofka waxa soo socda aanan ogeyn, waxa maanta adduunyada ka dhacayana ma ogaan kari, ogow. Waa meesha Soomaalideennu ay tidhaahdo: waxa soo socda qofka aanan garan, waxa joogana maanta ma garan, ma garto. Labadan indhood ee kugu taalla, ayuha almuslim, ayatuha almuslima, labadan indhood ee kugu taalla waxaa loogu talagalay in la adduunyadaada ku eego, in la aakhirada ku eego. Meel dheer ka fikir, meel dheer ka fikir. Oo Ilaahay caza wajalla ha halmaamin, ha halmaamin. Annaasu niyaamun waidaa maatuu intabahuu. Dadku way hurdaan, maanta way hurdaan. Goormay jeefkii hurdada ka kacayaan? Maalintay dhintaan ee qabriga la geliyo qof walba hurdada ka soo kici doonaa. Laa qabiil baa ku raaci, walaa ubad baa ku raaci, walaa dhaqaalaa ku raaci, walaa siyaasad baa ku raaci, walaa jaamacaddiiyo dibloomkaad dhiganaysay baa ku raaci, walaa aqaladaad dhisatay baa ku raaci. Aaway dadkii magaaladan asaaska u ahaa ee dhisay ee soo asaasay? Mee? Cidba kama noolo maanta. Halkaa iyakuba ay mareen baan inakuna ay mari doonaa. Marka adduunyadan inta aan joogno, 60 sano, 70 sana layna soo siiyey, Ilaahayna abuuray han caabudno oo Ilaahay han ka cabsanno. Oo cabsida Ilaahay haddii laynaga helo, walaalayaal, nolosheenna adduunyada ku barakoobi. Walow anna ahla alqura aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard. Qaryad walba dadkaygu hadday Ilaahay aaminaan oo Ilaahay ay ka baqaan, hadday Ilaahay aaminaan oo wixii Ilaahay wanaagay farayna ay la yimaadaan, oo Ilaahay ka baqaan oo macsiyadda, xaaraanta iyo fisqiga iyo fujuurka ay ka baqaan, oo cadaabka Ilaahay daba socda ay kaga baqaan, barakaatu samaa'i walardi baan u furaynaa baa Ilaahay yidhi. Maxaa maanta ummaddeennu marna la qaxaysaa, marna la cabsoonayaan, mar abaar inoogu dhacaysaa, mar qaxooti u noqonayaan? Wax kale maaha walaalayaal, waa dunuubta innaku aan geysannay weeyaan. Wamaa asaabakum min musiibatin Fabimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kaiir. Ilaahay baa Qur-aanka inoogu sheega oo leh, adduunka korkeega intaad joogtaan balaayo iyo masiiba inaguma dhacdo, ilaa balaayo iyo masiiba hadday nagu dhacdo waa waxaad gacmihiinna ku geysateen baa Ilaahay yidhaahdaa. Inta badanna waaba niga cafinaa baa Ilaahay oo niguma soo celino cuquubadiinna. Ilaahay waa raxiim, waa naxariis badan yaho. Ilaahay uu noo naxariistaa mar walba oo raxmaddiisa, waraxmatii sabaqat ghadabii, ina raxmatii taqlibu ghadabii, waraxmatii wasicat kulla shay. Aabbaheen Aadam calayhi asalaam markii suuraddiisa la sawiree la joojiyey ee ruuxda lagu afuufay baa la yidhi, indhihiisu waxay indhaha wuxuu ku hayay baa la yidhi carshigu eegayaa la yidhi. Wuxuu arkay aayadda Qur-aanka oo carshiga ku qoran, aayadee? In waraxmatii wasicat kulla shay. Ilaahay baa la naxariistayda ayaa wax waliba ka ballaadhatay baa Ilaahay yidhi. Ilaahay waa Raxmaan, waa Raxiim, waa Ghafuur, waa Shakuur, waa Cafuw, waa Kariim, waa Xaliim, waa Sataar. Bal magacda Ilaahay eeg, waa Raxmaan. Adduunka inta la joogo waa ka naxariistiisu khalaa'iqdoo dhan ay gaadhay, ee gaalka gaalkuna naxariistiisa uu ku seexanayo, ee gaalka gaalku dhalayna maaragtana naxariista Ilaahay roobku ugu da'aayo, ee gaalku gaalka dhalayna uu nabadgelyada ugu ciyaaraayo, ee gaalku gaalku uu dhalayna biyaha uu ku cabbaayo, ee gaalka gaalku uu dhalayna hawadii oksijiinka uu ku helaayo. Waa Raxmaan Ilaahay caza wajal. Araxmaan, Arraxmaan. 99-ka magaca Ilaahay, magaca ismudaat mooyaane magaca labaad ee sifawiga ku xiga Arraxmaan baa laga bilaabay. Arraxmaan waa kan raxmaddiisu caalamkao dhan ay wada gaadhay. 100 naxariisa Ilaahay jalla wacalaa ayuu abuuray buu nebigu yidhi. Hal raxmadu adduunka Ilaahay u soo dhaadhiciyey, 99-kii kalena maalinka qiyaamaha ayaa Ilaahay u dhigto addoommihiisa muuminiintu Ilaahay ugu naxariisan doonaa buu rasuulku yidhi sal alla alay wasalam. Hal naxariisa ayaa khalaa'iqda adduunka oo dhan deeqday oo gaadhay, oo hooyadu ilmaha ugu naxariisanaysaa, oo libaaxu ilmihiisa ugu naxariisanayaa, oo dhurwaagu ilmihiisa ugu naxariisanayaa, oo bisadu ilmaheega ugu naxariisanaysaa, oo ayaddu ilmaheega ugu naxariisanaysaa, oo shimbirtu ilmaheega ugu naxariisanaysaa. Hal naxariisa adduunka oo dhan gaadhay, walaalayaal. 99-kii kale waa maxay? Waa naxariista Ilaahay maalinka qiyaamaha addoommihiisa muuminiinta iyo gabdhaha muuminaadka Ilaahay ugu naxariisan doono weeyaan.